Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Minashiibiye ee degmada Warta Nabadda oo si weyn kaga cabanaya dhibaato dhulboob oo ay ku hayaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleba ciidamo la sheegay inay ku sugan yihiin xaafadaasi oo hadda doonaya burburin ay ku sameeyaan garoonka kubadda cagta ee Minashibiyo. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka habeennimo waxaa ka mid a qodobada kale aad ku daba doontaan warka iyaga subaxnimo waxaa ka mid a magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo mar kale ay sare usii kacayaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka halkaasi degan iyo sidoo kaleba dhaawacyada oo tirabeel noqday, xilli ciidamada ammaanka Somaliland ay wadaan gaboodfallo waaweyn oo ku aadan dilista iyo sidoo kaleba weerarka goobaha caafimaadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystirana. Waa subaxnimo dabcan Axada, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo magaalada Boorame. Waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in gobolka Awdal gebi ahaanba uu isaga go'o maamulka Somaliland, kadib markii rabshado ka dhashay buugga Xeer Ciise gebi ahaanba ay keentay in ciidamada Somaliland ay dilal u geystaan qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqnaa oo dibadbaxyo doonayay inay ku dhigaan nidaamka loogu hor istaagay buugga Xeer Ciise oo hadda noqday mid si weyn saameyn uga yeesha Somaliland. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laba jeer uu hadlay, mar walbana uu sheegay in dhibaatada laga daya shacabka Awdal, haddana weli ciidamada ammaanka ayaa sare usii qaadaya toogashada iyo sidoo kaleba weerarada dadka shacabka ah. Ciidamadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iyaga oo weeraraya goob caafimaad oo ku taala magaalada Boorame, halka sidoo kale shacabka dibadbaxayaasha ah ay qaarkood ku dagaalamayaan waxa loo yaqaano warafka ama dhagaxaan, halkaas oo ay kula dagaalamayaan ciidamo humaysan, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Somaliland. Tallaabadan wadamo waaweyn oo dunida ayaa saacadihii taga si weyn u hadalhaayay, kuwaas oo dabcan xasuuq ku tilmaamaya waxa ka socda magaalada Boorame. Haddaba ilaa iyo 20 ruux ka badan ayaa dhimatay, tire intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen 24kii saaca ee ugu dambeeya, taas oo wadarta guud ka dhigaysa in ka badan 60 qof oo geeri ah tan iyo markii uu bilowday dagaalada ka dhanka ah ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleba shacabka dibadbaxayaasha ah ee magaalada Boorame. Dhinaca kale, waxaa sare usii kacaya xiisada, iyadoo dadka halkaasi degan ay si weyn isku dhaarsadeen in inta ay nool yihiin gebi ahaanba ay iyagu u dagaalamaan magaalada Boorame. Ciidamada Somaliland weli waa ay ku guuldareysteen inay soo afjaraan dibadbaxyadan, si kastoo ay u adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Buugga Xeer Ciise ayaa uu dibadbaxan ka bilowday, ha yeeshee mar dambe waxa uu isku rogay in dadka deegaanku ay doonayaan inay ka go'aan gebi ahaanba Somaliland, si lamid ah sidii ay sameeyeen gobolada Sool iyo Sanaag, markaas oo ay gebi ahaanba gaashaanka u durureen inay iyagu markaasi ku tiirsan yihiin ama ka mid yihiin maamulka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ciidamada ammaanka oo sidoo kaleba howlgalo ka wada gudaha magaalada Boorame, shacab dibadbaxayaal ah oo calanka Soomaaliya ee buluugga ah suray taalooyinka ugu waaweyn ee magaaladaasi, iyo sidoo kaleba in ciidamadu ay la dagaalamayaan shacabka, iyadoo la arkaya askar xabadda hoos ugu dhigaysa kumanaan shacab ah, taas oo daqiiqad walba dilaysa ama dhaawacaysa dadka dibadbaxayaasha ah. Dadka caraysan waxa ay doonayaan in si nabdoon ay u muujiyaan dabadbaxooda, hase ahaatee Somaliland waa ay diidan tahay oo hub iyo sidoo kaleba duqeymo ayay u adeegsanayaan. Tani waxaa loo arkaa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland ay Soomaaliya kaga goday, kadib markii duqeyn iyo sidoo kaleba dagaal toosa loo geystay. Si kastaba ha noqotee, xaaladda magaalada Boorama ayaa weli ah mid aad u cakiran, iyadoo shacabka halkaasi ku dhaqanna ay doonayaan saacad walba inay la dagaalamaan ama ay iska hor istaagaan. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa usoo go-ay dhanka Boorame, kuwaas oo 50 gaaraya, islamarkaana sheegay inaysan fiirsan karin ama isha ka daawan karin dadkooda oo la gumaadayo, taas beddelkeedna ay door bidayaan in iyagoo dadkooda difaacaya ay geeriyoodaan. Weli ma jiraan wax gurmad ah oo soo gaaray magaalada Boorame marka laga tago gaadiid caafimaad oo dhanka Jigjiga ka soo galay, kuwaas oo garab siinaya dadka Boorame, gaar ahaan dhaawacyada oo la geenayo magaalada Jigjiga. Xaaladda guud hadda waa mid aad u cakiran, saacad walbana waxaa la filayaa inay sare usii kacaan khasaaraha ciidamada Somaliland ay u geysanayaan dadka dega magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kale, shacab aada u caraysan ayaa waxa ay ka hadleen.
Burburin lagu hayo garoonka kubadda cagta ee Minishibiyo, halkaas oo tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahaa garoon ay ku tababartaan dadka culus iyo sidoo kaleba ciyaartoyda soo baxaysa. Garoonkan waxa uu sare usoo qaaday ama uu soo saaray qaar ka mid a ciyaartoyda matala xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kaleba naadiyada kala duwan ee Soomaaliya ka ciyaara. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii taga lagu eedeynayay inay doonayso in gebi ahaanba dhulkaana ay burburiso, ayadoo dadka qaar ay ku andacoonayaan in loo xiray dad ganacsataa iyo kuwo kale oo u shaqeeya hay-adaha dowladda. Haddaba dadkii aan saaka soo wareysanay ayaa waxa ay u hadleen siday u arkaan dhibaatooyinka lagu hayo, iyadoo dhinaca kalena baaq kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anoo wheelchair laygu wado ayaa meeshan lay keenay. Haddana waa caafimaaday, Ilaahay caafimaad siiyey, ma garatay? Marka meeshan waa ku almeytayaa, ya almeytaan ku qaadanaa, ma garatay? Marka nimanka dhahayo gadanayo ma ka yeeli doonno. We will not accept, ma ka yeeli doonno, wallaahi aanan ka yeeli doonin. Dadweynaha ayaa ku almeytayo, ma garatay? Marka meesha aan ku fiicnaanay oo macnaha ku almeytada ahay waa la gadanaa? No, ma la gadi doono, ma la gadi doono.
Marka ugu horeyso waxaan salaan u dirayaa dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan isboortiga 16-ka degmo degan ee gobolka Banaadir iyo 17 waxay tahaba ee gobolka Banaadir. Waxaan salaan kaloo khaas u dirayaa duqa magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib wanaag ah magaalada Muqdisho inuu xukumo nin jenaraal. Haddii had dhanka ciidanka la aado, nin jenaraala inuu xukumo nin ah guddoomiye maxkamadeed, inuu xukumo nin aqoon-yahan ah oo waxbarasho ilaa Suudaan iyo wadamo badan u soo mudan maray ee maanta kaskiisa iyo maankiisaba uu buuxo. Annaga waxaan nahay isboorti, ma rabno dagaal, kuma soconno ciyaar suuqnimo inaan dad caayno iyo inaan dad xaganno. Waxaan rabnaa inaan helno kuwa naga yaryare soo baxayana inay helaan meelay ku allamiinteeyaan, kuwa yaryarka ana inay helaan mustaqbalka meel ay ku dheelaan. Waxaan islahayn haddii Mungaab uu meeshan ka yahay madax, wuxuuba dhihi doonaaba degmo walbaba inay garoon lagu ciyaaro ay yeelataa. Saasaan anaga aan aaminsanayn, waa sida aan aaminsanayn. Aqoonteediina waa leedahay, dadkeediina waa tahay, weliba dadkii gobolka Banaadir khasuusan lagu soo dhoweeyayo ee ku dhashayaa tahay. Waxaan taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa u duceeyeynaa, waxaan ugu duceeyeynaa inuu haddana soo noqdo haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ka soo hor jeednaa in ganacsatada ay mataqaanaa nagu tagrifasho. Waxaan tusaynaa duqa magaalada Muqdisho guriga meeshan ku yaalo isbartiibada laga dhisay, waxa shakiga keenay oo dadka welwelka gelshay. Habeen madoobaa la dhisay guri dhisan oo waxaan aragnay dhir badan oo baqaar ahoo 10 ina tare ay dhexdiisa ka wareegi karto. Waxaan aragnay meel kalentoodan ogeynoo ayadana saasoo kaleeto u dhisanoo meesha baarka u eheeda ah. War garoonkan dowladda hoose iskale, dadkaana ku nacfiyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, khasuusatan duqa magaalada Muqdisho, waxuusan saxiixin ma saxiixino, waxuusan dhihin nama dhahnee, in gurigan horta meel uu naga saaro, annagana ou isbartiibadayna oo aan ku ciyaarayno waa cabsaynaa. Guriga maha ku yaallo waxaan isleenahay cawo madooba haddana ku kala soo guuraa asoo maaha dowladdaana soo siisa u leeyahay. Mana dagaalami karno, mana tuuriyootami karno, mana qayli karno. Shacbiyaan nahay. Isboortiga wuxuu u baahan yahay nabad. Maadaama isboortiga nabad u baahan yahay, haddana annaga odayaal aan naho, dadka nabadda ka shaqeeyhaya aan nahay, waxaan u baahan nahay inaan nabad helno. Waxaan u baahan nahay in nagala nabad galo. Waxaan taageersannahay dowladdayna. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay wax nala qabato. War dadka wax barahaayo dugsiyada iskoolaadka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah Sayid Cumar, badanaana aana jecleen inaan kaamirooyinka iyo ka hadlo, laakiin waxa maanta meeshaan na soo istaajiyey waxa waaye waa dhib iyo cabasho ah meel ahaa jirtay. Haddaa kuu tilmaamo, stadiumkii oo Munishibio oo ku yaalay xaafadda Warta Nabadda, Xarar Yaalle, oo ku dhegan saldhigga Warta Nabadda. Meeshaas waxay ahaa jirtay meel oo stadium waxay ahaa jirtay oo Munishibio leedahay oo naadiyadii hore oo dalka ah ay leeyihiin. Wuxuu ahaay dhul weyn uu ahaay. Dhulkaas weyn waagii qaxi oo dagaaladii ay dhaceen 90-gii, dhulkan waa waxa waaye waa wuxuu noqday qubuuruu noqday markiisa hore. Markii dambena waxa waaye saa ugu ciyaareynay oo banooniga ugu ciyaareynay, dhulkii caadi uu noo noqday. Hogaami kooxeedyadii Waagii ay jireen dhulkan saasuu meesha ugu yaalay, dhul hadda intaan la eg oo intaas bannaanaa kara ma jirin, laakiin juhdi iyo dadaal badan aa gelinay oo dhulkaas uu noogu badbaaday oo intaasuu meesha noogu yaalay. Maantay markaasna waxay ahayd xilli oo waxay ahayd dagaallo iyo waxaasay ahaayeen iyo qoryo. Dadka waagaas joogana waxa wax lagu fahansiin jiray qoryay ahayd. Waagaasna waa isku fahanay, waa kala leexanay, waa ku kala nabad galnay. Maanta waxay taagan tahay nabad iyo barwaaqay taagan tahay, meel sportiska qiimo ka leeyahay oo maaragtay qiimo u leeyahay taagannahay. Marka dhulkaasu, madaxweyne, waa dhul noocaas ah. Waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, maxaa yeelay waxaan dhacayo dhan asaga lay ku socdaan. Runta markaa kuu sheegay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiirka sportiska, guddoomiyaha gobolka, meeshan waxaa ugu yaalla naadigii Muqdisho kalaa baa degan. Maalin kasta hujuun iyo waa la bixina iyo waa la dhisaa iyo aa ku jirta, maalin walba hujuumaa ku socdo. Waa naadigii meeshuu deganay waaye. Dhulkuna aad u baaba'san yahay oo kala koreen iyo ciid iyo waxaasuu leeyahay. Marka waxaa ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka intaysan madaxweynaha aysan gaarin inuu meeshan ku soo baxo, naadigiisa meesha u quruxsado, dadkan lacagaha la wareegayana oo naga celiyo, dadkan lacagaha la wareegaya naga celiyo. Maxaa yeelay waxaa daliil u haynaa, maaragtay, alxamdulillah, naadiga marka hore stadiumka aad u weynayay, meel wuxuu lahay gym uu lahay, meel wuxuu lahay cunada lagu kariyo. Muxudiin Jabaana joogo oo waa asagoo yar maaragtay meesha ku shaqo bilaabay. Haddana waa ujeedaa, waa 80 sano jiraa. Ugu yaraan waxa waaye 40, 50 sano oo meesha dhex taagan yahay. Qeybaa la goostay hore, waxaa laga dhigtay baqaaro, qeyb kale guryaha laga dhisay, qeyb kale intaas laga gooyey. Xoogaa yar baaskitka waa la goostay, xoogaa yaraa noola soo reebay. Xoogaagii yarkaa hayaa hadda waxaan arkaynaa 53 boos oo lix lix mitir loo kala jeejeediya arkaynaa. Marka madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa inaad meeshaas timaado, dad noo soo dirto, aad tiraahdo meeshaas waa meel sportis, waa meel sportis, waa in loo qurxiyaa. Meeshaan annaka odayaal ahaan sport waxay noo tahay isbitaal noo tahay, waa isku daaweynaa, subaxdii ku orodnaa, dhallinyaradana waxay u tahay farxad iyo horumaray u tahay. Marka insha Allahu tacaala warkeyga waa ku gaari doonaa. Dadka sportska waxaa leeyahay like, comment, share u saara, madaxweynaha la gaarsiiyo. Dhibkaasaa qabnaa, meerna waa noo isbitaal, marna waa waxay noo tahay meel ku tababarno dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeena ku tababartaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in naloo daayo garoonka Minishibiyo. Garoonkan waxaa imaada anoo xoog yar oo garbaha liga hayo baa kor wato. Maantana waa istaagay, Ilaahay baa i gargaaray. Waa isdhexgal bulsho. Wiilasha yararkaa waa arkayda isboortiga oo Afrika meel fiican ka gaaray, ee dhinaca dhulka dhigi waay, waa garoonkan waay meesha kaalminta ugu imaadeen. Marka isdhexgal bulsho waa dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in naloo daayo isboortiga, isboortiga in naloo daayo haddii Ilaah yidhaah. Waa codsi, waa codsi. Waxaan nahay dad shacbiyo buko iyo dad cuslaaday. Fadlan, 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 Mungaab jalla madaxweyne, codsi waaye, codsi shacbiga anoo ku hadlaysa guddiga dhalinyarada isboortiga iyo dadka culus, fadlan ha noola daayo garoonka.
Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey warka subaxnimo akhyaari. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel nahayo, warkan warka xiga intiinu dib ugu kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.